Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan leh, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, madaxda heer qarana, kuwa heer gobola iyo kuwa heer degmada. Runtii waxaanan iloobi karin madaxda ciidamada gobolka ee sida aadka u adkeeyey nabadgelyada iyo sidii u qabsoomi lahaa xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaa kaloo aan ku darayaa intaa, runtii jid dheer baad soo marteen. Jidkaa dheer ee soo marteenna waxaad soo aragteen waxyaabo aada u fara badan oo u baahan in bulshadu ay iska kaashato oo ay waxqabad ka samayso. Waxaan aada iyo aad igu waaninayaa sida maanta reer Ceerigaabo iyo maxaa gobollada kale ay ugu tartamayaan waxqabadka iyo horumarka, in iniguna aad maxaa ka gobol Awdal ahaan iyo ka Somaliland ahaanba la iska kaashado sidii waxyaabo badan gacan looga wada geysan lahaa ee wax looga wada qaban lahaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad degmada Lughaya, kusoo dhawaada xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaan inii rajaynayaa safar nabadgelya inaad sii gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaari shalay baabuurtii wadateen ee maxaan ku idhaahdaa halkaa ku timaadeen, markaan arka iyo khalqigii la socday waadhooyi gaari weytaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mid kashiya laab, waa mid kashiya laab nin degmadan ah maxaa ku dhaha gelinaysa qeyro gelinaysa, waa mid xusuus gelinaysa, waa mid weligeeyo hana naga hadhaynin. Aad iyo aad bay salaadiinta iyo maxaanku xagga qaranka maxaanku xagga ka jooga iyo dadweynaha maxaanku dha badan ee maanta yimiday aad iyo aad bay farax gelinaysaa, iyadoo weliba sidaa ninkii hore yidhi aad raalli naga ahaataan. Yacni maxaan ku dhaha dhibaatadii halkaa aad soo marteen iyo maxaan ku dhaha gogol-la'aantii iyo dhibaatadii maxaanku xalayto la qaarkiin hadla kulmoonka maxaan ku qaarkiin waa iska wanaagsanaayeen. Aad iyo aad bay maxaan ku dhaha mahadsan tihiin. Ta kalena waxaan leeyahay degmada Lughaya waxay ka kooban tahay waxa weeyaan Calaxayr marka hoos looga soo daadego, halkaana Gaarisay ku siman tahay, halkaana Ceel Sheekh bay ku timan tahay. Intaas ayay degmada Lughaya ka kooban tahay ciddaanan oqoonin. Intaa khalqiga ku abuuran ayaa berigii electionka aanu hangalaya waxaa la yidhi kalluunka u fuutay. Waxaanu malaynayaa iminkayna degmadiisa wada aragteen, alxamdulilaahi. Marka aad iyo aad waktiguna waa yar yahay, dadkuna waa badan yahay. Mahadaasaanu kacayna maxaan ku idhahdaa inagu mahadiyo halkaad ka timaadeen iyo maxaanku dhibaatadii dariiqa iyo xalay roobkii daay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Maxaanku waana idin soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka hadlayaa anuu saddex qodob. Waa marka koowaad, beesha Bahabar Muuse, beelweynta Bahabar Muuse ee xafladda qabatay waxaan u celinayaa mahad ballaaran, iyagoo Suldaan Abshir oo markii horeba suldaan ahaa maantana bayaamiyey ama boqoraya ama caanihii ku daadinaya, isagoo ka mid ahaa salaadiinta gobolka Awdal, waan ugu mahad celinayaa. Waxaan beesha ugu darayaa oo kale, suldaanka inkastood markii horeba u soo iibiseen gaadhigii uu wato gawaarida salaadiinta, haddana marka la magacaabo in meesha lagaga taga maaha. Xagga talada iyo xagga dhaqaalahaba waa in qayb libaax laga qaato lala wado. Qodobka labaad, suldaanka waxaan leehay, waxaad tahay suldaan Somaliland, waxaad tahay suldaan gobolka Awdala, waxaad tahay suldaan degmada Lughaya. Waxaa lagaaga baahan yahay dadka wadadega degmada Lughaya inaad gacanta isku saarto, tallaabo nabadeed ka qaado, nin lagu soo hirto oo halkan nabadgelyo ka sameeya ayaa suldaan lagaaga baahan yahay. Taa waa inaad qaatan leh. Ta saddexaad, dowladda Somaliland way jeceshahay dhaqanka. Waxa weeyaan reerku markuu suldaan samaysto wuxuu samaystay furihii dowladduu soo maraysa. Waan jecelahay haddaan gobolka nahay in Bahabar Muuse aan u helno fure soo xidha, soo qabta, keena magta ka keena, wax walba ka qabta. Waayo xildhibaanka golahu iyo xildhibaanka degaanku midna maaha xidhiidh toosa lamada beesha. Waxaan leeyahay beesha Bahabar Muuse, waan iga aqbalnay maanta suldaanka haddaan dowladdii nahay iyaan haddaan maamulkii gobolka nahay, isagoo wasiirku iga dambeeyo. Waxaan se leeyahay inagu ilaashada.
Sidaad ku ilaashanaysaan suldaankaa? Wixii Bahabar Muuse ka soo naga soo gala isagaan u soo diraynaa. Haddaad u soo dhiibtaan waad karaamaysantiin, haddaad u soo dhiibi weydaan suldaanka, suldaanada kolkaa waad ka reebteen. Ogaada taana innigaa laynii sheegayaa, beeshaan u sheegayaa, waa inay suldaanka sidaa ay maanta caanaha ugu shubayso ama maaragtay ay u boqorayso, waa inay mar walba u daba joogtaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Suldaanka lagu soo xil saarayey waxaan u baryay Ilaahay isagaa qaadirahe inuu dhib yareeyo mas-uuliyaddaa weyn ee la saaray, mas-uuliyadda cilkee dhulkaa ka ooyey. Marka Ilaahay baan u baryayaa inuu dhib yareeyo, dadkana saa u jeclaadeen loogu yimid u jeclaysiiyo dadku ay maxaa ahayd xanaaniyo xunkaasaan isna halka laga soo saaro oo wado. Halkan maanta waxaa ii sharaf u ah inaan ku arko waxaasoo dada oo aad u fara badan. Waa markii ugu horraysaan ka soo qayb galo xaflad weyn oo lagu xeel saarayo suldaan. Sharaf weyn bay ii tahay, waxaasoo dadana aad baan ugu farxayaa. Waxaa kaloo halkan leeyahay, anu waan imid dee 2 bilood horteed meesha markii roobka badani ka da'ay. Dee maanta waxaan jeclaan lahaa markaan imiday magaaladu waxaasoo dad ma joogine, dadkan maanta joogaana inay nin walba jaga ka qabsado oo la joogo oo la fadhiisto oo la qurxiyo saa loo qurxiyey, iyadoo lagu sharfayo maxaa ahaa suldaanka iyo muxuu ahaa dee sharaftaa weyn oo saa noo ah ayaan doonaynaa. Magaaladan waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka sida adduunyada u sheegeeyaan inay noqonayso meesha lagu soo guurayo. Dadku berigi hore xaggaasay guuri jireen, iminka xagganaa loo soo guurayaa, waa la soo socdaa. Meesha lagu soo socdaa la wahada hayaana waa Lughaya. Haddaad adduunyaha weynaha nacmadda iyo bahasha taalsaa u socotaad biyihii macaanaa gelaysaa. Markaa waxa weeye dhaamkeed dhulkeegan muxuu ahaayeen beachashkeegan quruxdeeda Miami baad moodaa. Gabadh cishrigeeda ka timid waxay tiri baa la yidhi waa Miami Beach on rag, Miami Beach without people, waa Miamihii ugu qurux badnaa adduunka, walaakiin aan dad joogin buu yidhi. Insha Allah beredha waxay noqonaysaa meesha adduunka ugu qurux badan bay noqonaysaa. Waxa ku jira khayraadkeega waxeegoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isu keeno Bahad Samaroon, uu hal ka dhigo, xidigiina uu muuqdaa. Maanta waa la dhan yahay, xabadi kamaa maqda Bahad Samaroon. Wax happy baan ku ahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taasi waa tani laga doonayo boqortooy. Waxaa soo muuqataa boqortooyadii baa soo muuqataa, tala la'aan bayna haysay. Insha Allah talada Ilaahay isu keeno. Waxaanan kaloo leeyahay maanta xafladda weyne la isugu yimid, madaxweynahaas Somaliland Siilaanyo aad buu ugu farxayaa. Waanu gaadhsiinaynaa isku imashaha iyo wanaaggaa la isugu yimid. Dowladdu wax u tarayaa because waxa weeyi beel dhan baa heshay oo saa la isugu yimid baa soo korodhay oo weynaatay oo dadkuna markaa dee waxa weeye siduu sheegay baa muxuu ahaayeen barasaabku, dee waxa weeyaan waa dowladdii waxa ka oodmay muxuu ahaa meel lagu sheegi jiray, waxa ka soo tallaaba muxuu ahaayeen qolooyinkan ku socda xagga Xabashida. Marka khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin, salaanna waan idin soo jeedinayaa. Walxamdu lilaahi rabbil
Maanta carradoo wada suldaan, markaa koofiyadda taasaan u soo qaatay suldaan. Wasiirka iyo salaadiinta iyo gaar ahaan golaha sare iyo suldaankooga oo suldaano ah awalba, laakiin hadda la caleema saaray. Waxaan ganduhu iska afka xagga haysee, dee waa golo sarun innaga, golo sare oo weliba awood leh. Badhasaabka oo runtii ah nin aad iyo aad qiimo u leh. Gebigiinba aad iyo aad uga mahadsantihiin sidaa noo soo wada dhawayseen. Gogol lama waayin, bal gogosha taalleega quruxdeeda hadeedii gogol baa la waayay. Badda haddaad jiibsato waa caddi. Marka waa tii daqiiqada laysu qabtay, dhowr daqiiqo. Runtii waa yar cudurdaaranaynaa oo aniga dhowr nin oo kale degmadan hore umaanaan arag, waa yar ceeb yar, laakiin publicly baan u sheegaynaa maanta. Degmada gobolkan iyo gobollada kale intaan tegay, degmadana ugu qurux badneed oo dee waqti fiicanna ugu soo qan. Sidaan warka ku hayana, dhaqanka marka laysyar warsanayo galbeedka, beeshan hadda samaysatay suldaanka iyo suldaankooguba waxaan ku ogayn dad dadka ururiya, khilaafaadka baajiya, cid waliba walaalu tahay. Idinkoo maanta ilka yeeshana inta hore waad ka sii kordhinaysaan baan u malaynaynaa. Horumarka iyo hoggaamintu hoostay kaga bilaabmaan, dusha kagama bilowno. Maanta waad ogtihiin oo Geeska Afrika way iska yar runtii beelo u yar batay dhaqan beeleed.
Marka in hoosta laga soo dhiso degmadani waa degmo aad iyo aad u qurux badan. Shalay anuu xagga Buuramaa soo marnay, xaggan Hargeysaan soo maray. Runtii weli geysan maan moodaynin. Marka potential weeye. Xalay qolaan kaftamayna waxaa lahayn Buura baan la hadlayna, qolada Rice Hotel halkan hudheela ka dhiso, Rice Hotel number 2 halkana keeno. Annana kuliyaddii culunta baddaanu halkan insha Allah isku daynaa inaanu halkan ka samaysano annaga lafteena. Marka dadaalkii hore sii kordhiya. Suldaankana waxaan ku dardaari, wax waliba waxay ku bilaabmaan nabad iyo cadaalad. Labadaad awalba dabada hayseen, Habar Muuse dabada haysana, tii u dabada haysaa waa ku macaasheenaa, kumaydaan khasaarin. Gobolka waa beesha intaan ka warqabo colkayga jaamacadu qab uma badna beelaha, laakiin xanta lama mooge. Intaan maqlayey beeshana dad beelaha ugu cadaalad fiican ee ugu ururin badan dadka, runtii khilaafaadku dadka kale dhexdooda ay ku yar yihiin. Tii hore waad ku macaashteene, ha ka hadhina. Suldaankana waxaanuun odhanayaa, dee awalba waad shaqaynaysaa, si fiicaad u shaqaynaysa, maanta jenaraal baa lagu siiyey, sidii horudhika uga qaada adugu. Waan idin ducaynaynaa. Wixii laydinla qaban karana waa ka madaxdii gobolku way fadhidaan, madaxdii qaranka waa la fadhiyaa, salaadiintii waa la fadhiyaa. Ballanteennu waa dekedaa iyo jidkaa iyo wixii horumara halkan lagu tariyo. Wasalaamu calaykum.
Farxad bay ahayd in aan soo maro halkii aynu ka soo jeednay. Halkan shaqaynoo nimi baan malaynayaa, Sanaag baynu ka soo jeednaa. Saddexda maqaamba waanu soo marnay ee aynu ka soo jeedno bulshada reer Somaliland dhammaanteedba. Waxaan u geynay aniyo meyarka Saylac iyo xildhibaano nala socday, soolaraannu u geynay, waana nafseemaynay runtii. Laakiin muhiimaddu waxaa laga yaabaa in wadaadada qaarkood si kale u arkaane, wuxuun bay ahayd inaan u soo ducayno dadkeennaa meytida ah, inaynu u soo ducayno. Waxaana filayaa su'aalo badan baa la weydiiyey runtii markaan meesha tegey. Waa lana soo dhoweeyey. Waxaan ku idhi, aniga hay soo dhoweynina, anu halkana ka soo jeedaa baan ku idhi, Sanaag baan ka soo jeedaa. Odaygaan ka soo tafiiranay ee Samaroon baa halkan ku aasan. Runtii degmada ayna halkaa uu ku aasan yahay way ka qurux badnayd degmooyinka kale, runtii way ka qurux badnayd. Halkaa wax badan baa ku duugan. Madrasadna waanu soo ballan qaadnay inaanu dhisno, ka meyir ahaan waanu u dhannayn, waanu ballan qaadnay inaanu dhisno hadduu Ilahay idhaahdo. Kule haddii bare saabkii oo Samarooni uu joogo Ceeri Gaabo, anigoo meeyarna aan tegey, waxaan bulshadiina waxay ka xigtoon inay gobolkooda ku soo noqdaan waddada Ceerigaabo marka la dhiso hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsanti. Kolley hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay suldaanku marka horeba wuxuu ahaa suldaan aanu ku xisaabtamaynay. Maantana de sida profesorku sheegay, garaada loogu taxaye, Ilaahay kor ha kuu qaado, Ilaahay dariiqa saxdana ha ku waafajiyo. Bulshadu waa iska fitno badantao intaanan meeyarka qaban waxaan is lahaa hawl badan baad qaban doontaa, laakiin xoogaa markaan gudagalay waxaad moodaysay inaan dadkii bulshadii, laakiin Ilaahay dariiqa saxda aynu guda rido, wanaaggana aynu u midowna, Ilaahay dariiqa saxda ina waafajiyo. Horena waa loo sheegay, beesha Bahabar Muuse way isku toli jirtay bulshadee. Waxaan ka rajaynaynaa inuu tolmihii ka sii weynaado intii ay ahayd, kol haddii suldaankii garaadda waaweyn loogu tolay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaana muhiimadda mudan khayraadka gobolka Awdal halka ugu badan waa Lughaya, xaqiiq haddaynu isku sheegno. Marka sidii loo soo degi lahaa ee loo iman lahaa halkan ee khayraadka looga faa'iidaysan lahaa, cidna yaan lagu halaynin, ha la yimaadaan lahay degmada. Anu degmadan in badan baan ka shaqaynayay, degmadan runtii in badan baan ka shaqaynayey. Imaatinkayga maantu farxad gaar way ahaa, bulshada qaarkoodna gaar buu ugu ahaa farxad iyadana, waayo dad badan oo aan degmada Lughaya iyo Bahabar Muuse inta ay u qaybsatay aanan kala garanayn baan berberaya anugu, waa layla yaabay. In badan baan ka shaqaynayey. Markaan halkaa kasoo galayba waxaa la yidhi waa Saleeban Ayoodhe, hay-adda la shaqaynayaa laygu calaamadiyay. Anu marka horeba dee reer Lughayaan ahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa ducada ah in Ilaahay suldaanka ka dhigo suldaan jira oo ummaddiisa wanaag ku kasbada hadduu Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.